Hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, seminaar ugu qabatay nabadoonada Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Jacfar Macalin.
Kulankan ay hay-adda astaanta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland u qabatay nabadoonada Puntland ayaa daba socda kulamo dhowr ah oo ay hay-addu u qabanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Intuu kulanku socday waxaa aada looga dooday qodobada axdiga adeega dadweynaha iyo siyaasadda la xiriirta adeegaas oo ah siyaasadda maareynta cabashooyinka dadweynaha Puntland. Shirkan ay kasoo qayb galeen isimo kala gedisan oo ka kala socday gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu lafaguray oo loo soo jeediyey labada qodob ee adeega dadweynaha iyo maareynta cabashooyinka Puntland, iyadoo aada looga falanqooday intuu kulanku socday doorka ay ku leeyihiin nabadoonadu sidii loo tayeyn lahaa loona hagaajin lahaa adeega dadweynaha. Daahir Qarawe oo ah howlwadeen ka tirsan hay-adda astaanta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ahmiyadda shirkan maanta hay-addu qabatay.
Ku qabanay shir ay ka soo qayb galeen oday dhaqameedka, nabadoonnada iyo coqaasha qaybo ka mid a Puntland. Shirkaas waxaa laga hadlayey oo uu ka mid ahaa shirar badan oo ururada bulshada loo soo qabanayay oo lagu lafagurayey axdi dhowaan laga soo saaray xafiiska astaynta maamul wanaagga laga dagaalanka musuqmaasuqa oo la yidhahdo axdiga adeega dadweynaha, iyo siyaasad la xiriirta axdigaas oo ah siyaasadda maareynta cabashooyinka dadweynaha Puntland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen isimo amiin nabadoonno macquula wax ku oola oo ka socda gobolka Nugaal gaar ahaan iyo gobolka Mudug, waxaa lagu lafaguray oo loo soo jeediyey labadaas siyaasadood, axdiga adeega dadweynaha iyo maareynta cabashooyinka Puntland, ay ka falanqoodeen doorka uu ka leeyahay nabadoonku sidii loo tayeyn lahaa loona hagaajin lahaa adeega dadweynaha.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo shirka ka hadlay ayaa isna dhankiisa nabadoonada la dardaarmay.
Diinteenna islaamkaba Ilahay wuxuu usoo dejiyey subxaana wa tacaala sideeda maamul wanaag iyo in fasaadka lala dagaalamo. Qur-aankaba Ilaahay wuxuu usoo dejiyey dhammaantiis adduun iyo aakhiraba bini aadamku sida ugu wanaagsan inay u noolaadaan oo isu maamulaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hagayaabaa Ilaahay yidhi wax walba waxaa ugu fiican oo ugu toosan, hadday tahay cibaada Ilaahay la caabudayo, hadday tahay dowladnimo iyo siyaasad, hadday tahay dhaqaalo la dhisayo, hadday tahay amni, hadday tahay arrimo bulsho. Qur-aanku sidaa weeye.
Agaasimaha guud hay'adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Guure, ayaa sheegay in shirkani daba socda howlo badanoo hay-addu waday iyo in nabadoonada loo ogolaado doorka ay ku leeyihiin shirarka noocan oo kale ah.
Inaanu maanta idinla wadaagno oo meeshay marayaan aada nala ogaataan waxay noo tahay waxyaalahaanu maarata idinku yaarray maanta idinku casunnay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana wehelisa wadaaggaas aanu idinla wadaagayna, waxaa noo weheliya howlahaanu wadnay keliya maahe, bal inaynu dhinacyo kala duwanna aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay nagu kordhiyaan annaga ka xafiis ahaan iyo idinka oo ah lafdhabartii bulshada idinku kordhiyaanna. Waxaanu maanta inala jooga Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo mawduuca kan qeyb muhiim ah iyo doorka islaamka iyo talooyin iyo aqoon dhexalgala aynu maanta inagoo dhan uga wada fadhino. Sidoo kale waxaa inala jooga Cabdisamad Geelle oo isagu si gaara u eegaya idinku howlo muhiim ah waad wadaan oo meel fog gaarsiisaan oo waqtiyo qallafsan lagu soo dhaafo.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.